Brofesor Jacob Kaimenyi waxa uu sheegay in Kenya ay haatan maraysa wakhti adag dhinaca amniga, loona baahan yahay in xarumaha waxbarashada loo sameeyo ilaalo. Waxa uu sheegay in dowladda ay soo waddo hindise ay ku doonaysa in dhammaan iskuulaadka dowladda loo qoro waardiyaal, manaahiijta ardadana lagu daro tababar asaasi oo dhinaca amniga ah.
Kwanza tujiulize kama tutahitaji kila shule.
Marka hore waxaan darsaynaa in iskuul kasta looga baahan yahay ilaalo ama waardiye. Qodobka labaad, iskuul kasta waxaa loo yeeli doonaa derbi aad u dheer oo ka dhigi doona mid adag in laga soo gudbo. Qodobka saddexaadna waa inaan hubino in ardada iskuullada dhiganaysa in la siiyo xirfad ku saabsan sidii ay isku difaaci lahaayeen. Waxaan u yeedhan doonaa dad nagala taliya sidii aan ardada u bari lahayn xirfad ay isku difaacaan si aan arrintan wax uga qabanno.
Tushinde hii maneno.
Arrintani waxa ay timid kadib weerarkii ka dhacay jaamacad ku taalla magaalada Gaarisa oo kooxda Al-Shabaab ay ku dileen ku dhowaad 150 qof. Tan iyo markaasi waxaa jiray baaqi iska soo dabadhacayay oo ahaa in si gooni ah loo sugo goobaha u nugul weerarada sida iskuulaadka iyo jaamacadaha. Jaamacadda Gaarisa markii ay dableyda galeen waxaa joogtay laba askari oo hubaysan, balse waa la dilay. Brofesor Jacob Kaimenyi waxa uu sheegayaa hadda in loo baahan yahay in sidoo kale kor loo qaado wadaagidda macluumaadka sirdoonka ka dhexeeya ilaalada xarumaha waxbarashada iyo saldhigyada biliiska iyo ciidamada si loola soo gaaro ciidamo xoojin ah haddii lasoo weeraro, taasoo baajin karta, buu yidhi, mid la mid ah khasaarihii ka dhacay jaamacadda magaalada Gaarisa.
Kuna ile tunaita national intelligence.
Waxaa jira sirdoonka qayladhaan ayay dirsan karaan si askar kale loogu soo kordhiyo si loo xaqiijiyo in ardada la badbaadiyo. Waa muhiim inaan isweydiinno arrintan oo aan ka tashanno ka hor inta aan la samayn, maxaa yeelay khibrad hore arrintan uma lihin. Waxaana la kulmi doonnaa waddamada Nigeria, Afghanistan iyo kuwo kale bishan ama bisha soo socota si aan wax uga baranno sida ay u badyeelaan una hubiyaan in ay sugaan ammaanka iskuullada iyo jaamacadahooda.
Barnaamijyo noocan oo kale ah waxa ay jireen xilligii dowladdii Moi ee ilaa iyo sannadihii 1990-aadkii, balse meesha waa laga saaray markii ardada jaamacadaha ay bilaabeen in tababarkii militarinimo ee la siiyey ay u adeegsadaan inay isaga dhiciyaan boliiska maray samaynayeen mudaaharaadyo siyaasadaysan. Ma cadda weli tababaradani nooca ay noqon doonaan iyo sida ay wax uga bedeli karaan xaaladda amni ee xarumaha waxbarashada oo lagu tilmaamay inay ka mid yihiin meelaha aadka u dayacan marka la eega dhinaca amniga.